Waagaas markaan albaabada garaacayeen rabay inaan city councilka noqdo, dadku aad bay u kacsanaayeen oo Trump bay kasoo horjeedeen. Marka way rabeen qof maaragtay ka duwan dadkii hore inuu maaragtay office u cararo oo maaragtay uu. Laakiin wixii ugu qosolka badnaa, markaan mayorka noqday baa islaan maalin soo wacday, islaan cadaan oo aan is idhi adigu ilaa iyo 75, 80 jir camal weeye, oo aada u xanaaqsan.
Waxaa jira marka ay Maraykanka siyaasadiisa loo tartamayo, dadku albaabay garaacaan, dad bay u tagaan kala duwan. Ama si guudba markaad cid u shaqaynayso, sheekooyin la yaab la dadka soo mara.
Waa run.
Ma xasuusan kartaa mid iyo laba sheekooyinkii la yaabka lahaa ee kaa soo mara, ama xilligaad maayarka ahayd ha ahaato ama iminkood xildhibaan tahay ha ahaatee? Sheekooyinka wax ma ka xasuusan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijku waa Bandhiga Farax. Martiba martiday ka culus tahay baynu ku ballansanayn inaan idin horkeeno. Maanta waxaa ii casuuman gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah, Amerikaana hee ee maayir noqota. Kolley waxaynu ugu wacnaa inagu duqda degmada ayaynu odhan karnaa. Markaa duqdii degmo ee ugu horeysay ee Maraykan oo dhan, gabadhii ugu horeysay maayarka noqota ee Soomaaliyeed baa ila fadhida. Waa tumaad is leedihiin? Deeqa Dhalac. Ila soo dhaweeya. Ee Marwo Deeqa Dhalac, kusoo dhawow barnaamijkayga Bandhiga Farax. Waan ku faraxsanahay inaad waqti isiiso, adoo weliba waqtigaagu yaraa, barnaamijkana aad iga ogolaatay inaan kugu wareysto.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Farax, waad mahadsan tahay sida sharafta le aad igu soo casuntay showgaagan. Waan dhowahay.
Dad badani waxay baraha bulshada oo kaa taageeraa isweydiiyaan waa tuma Deeqa Dhalac, markii aad ahayd maayirka iyo imika oo aad tahay xildhibaan matala ee District 120 ee South Portland, gobolka Maine. Deeqa, bal waxaad nooga sheekaysaa halkaad ku dhalatay iyo saad kusoo hana qaaday.
Ha, waxaan ku dhashay anigu magaalada Xamar ama Muqdisho hadba sida dadka u yaqaanaan. Waxaan kusoo koray nolol wallahi aada u wanaagsan oo maaragtay comfortable ah. Waxaa aabahay iyo hooyaday iyo laba wiil oo walaalahaya iyo adigu dee sida Soomaalida oo caadada ah, adeero, ilmo adeero, habaryaro, dad fara badan oo maaragtay qaraabo ah baan kusoo wada kornay. Marka Xamar baan ku dhashay, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, kii sare, xataa jaamacadda SIDAM waxaan kaga soo baxay Soomaaliya, Muqdisho. Marka waxay ahayd maaragtay nolol aada u wanaagsan. Kolley dee qofka bini aadamka markuu yaryahay ma arko dhibaatooyin iyo waxyaalo ka jira dalkii, because adigaaba isku mashquulsano, waxaa tahay qof dhalinyaro ah. Laakiin dadka waaweyn way garanayeen maaragtay dhibaatooyin soo socda, ama hadday noqoto inay arkaan civil warkii ka dhacay Soomaaliya inuu maaragtay mid soo jiitamayay uu ahaa oo soo socday. Laakiin run ahaantii maaragtay nolol fiican oo farxad badan oo jacayl ku jiro oo aabiyo hooyo maaragtay ku koolkoolinaya ay jiraan oo maaragtay wanaagsan baan kusoo koray, alxamdulilah.
Degmadee baad deganeyd magaalada Muqdisho?
So marka waxaan ku dhashay aniga degmada Hodan. Haddana waxaan usoo guurnay Kaasa Balbalaare. Haddana markii ugu dambeysay waxaanu deganayn shir kale ofishaale oo maaragtay African Village dhinaca kasii xigtay, jidka 30-ka la odhan jiray, oo maaragtay dad fara badan ay dhinaca markaa u guureen oo maaragtay magaalada iyo sixmadeeda ay kasii baxayeen.
Dad badani waxay idhaahdaan qofku yaraantiisii wixii uu lasoo kulmay ama uu kusoo koray buu hadhow toola noqdaa. Sideeba yaraantaadii u qaabaysay inaad noqoto qofkaad maanta tahay?
Sax, waa run. Waxa weeye aabahay, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa qof maaragtay mutacalina, wuxuu ahaa qof maaragtay bugaag fara badan na odhan jiray akhriya, qof wuxuu ahaa noo sheegi jiray maaragtay inay adduunka ay jirto meelo kala duwan oo dimuqraadiya oo dadku ay soo doortaan madaxweyneyaashooda, ra-iisul wasaareyaashooda, xildhibaanadooda. Laakiin anagu dee anaan arag, sababtoo ah intaan noolaaba Siyaad Barre baa haystay iyo maaragtay administrationkiisun baa haystay dalka. Marka waxay nala noqotay wax maaragtay yaab leh.
Oh, waxaa jira miyaa dalal maaragtay dadkooda soo doorto ciday doonaan? Iwaskaana maaragtay fantasy bay noo ahayd. Marka mar walba wuxuu nooga sheekeyn jiray dalalka dadkooda soo doorta sida Maraykanka, Western Europe, meelahaas oo dhan. Marka politics baana lagu soo koriyey, intaa waan dhegeysan jirnay, bugaag fara badan baan aqrin jirnay, luqado fara badan buu aaba ku hadli jiray, Allah u naxariisto. Marka wuxuu yidhi waa inaad luqad kalena barataan. Marka Ingiriisida gurigaana loogu dhigi jiray. Marka alxamdulilah, luqada Ingiriisida xataa waxaan ku bartay anagoo yaryar.
Imise luqadood baad ku hadli kartaa adigu hadda?
Oh, hadeerta koley kuwii kale ilaawaye. Adigu haddii Carabi lagu hadlayo waan fahmaa si fiican, laakiin ma celin karo. Maxaa la yidhahdaa, Ingiriisida saad u aragto waan ku hadli karaa. Af Soomaaligii dee weligama tegin oo waan haystaa af Soomaaliga, alxamdulilah.
Si wacan.
Adigu dee qolyihii dadkii yaryaraaye waagii eediyadii kusoo koray Soomaaliyana, dee gabdhuhu aad bay Hindiga u daawan jireen. Marka Hindi fara badanna waan aqaanaa run ahaantii oo Bollywoodka, inkastoo aanan joojiyay inaan daawado 90-meeyadii, laakiin hadda ilaa adigu 50% waa ku hadli karaa.
Si fiican. Marka loo eegayo korniinkaagii Soomaaliya, goormaad Soomaaliya kasoo baxday?
Soomaaliya waxaan kasoo baxay kolley intuunan maaragtay civil warka uu dhicin, adigu June 1990gii, sagaashaneeyadii, 1990 actually, June, sababtoo ah waxaanu arkaynay in dhibaatooyinku ay soo socdaan, in rabshada ay dhici doonaan. Marka waa la iska garanayay, xabado waa iska dhici jireen, maaragtay civil warku iska soo socday, waa la dareemayaa qofka markaad meesha ku dhex nooshahay. Marka dad fara badan baa baxayay oo maaragtay ka tahriibayay dalka. Marka waxay noqotay aniguna inaan ka fikirno. Marka reerkayguna waxay yidhaahdeen maadaama iyadu qof kaliya dumara noo tahay oo dhalinyaro ah, bal iyada aanu maaragtay ka saarno dalka horta number one. Marka meelo badan baan isku daynay inaan fiise iyo waxaana looga raadiyo oo reer maaragtay adeerkay ama reer abtigay oo isku dayeen. Fiisayaal badan ma jirin, sababtoo ah waqtigaasi waxay ahayd waqti aad ay dadkii maaragtay iyaguba dadkoodii ambassadooradii iyo embasiyadoodii ay dadkooda kala baxayeen, maaragtay aynan qof kale aynan siinaynin wax fiisayaala, sababta iyagii baa dalkii dadkii ka saaranaya, because dadkooday rabaan inay safe noqdaan. Marka waxaa soo baxay line ah wiil aan ilmaadeernaha, wuxuu ka shaqayn jiray Somalia Airlines. Marka wuxuu yidhi line baa jira hadeerto ah Soomaaliya Libya waaga fiisa looma kala qaadan jirin. Marka wuxuu yidhi tigir baad soo goosanaysaa Muqdisho, Rome and then Tripoli to Libya. Marka Rome waxaa tahay transit oo kale. So marka dad fara badan baa kusoo baxay linekaas oo diyaaradda iskula jirnay. Marka dee maadaama aad is leedahay fiisa ma wadatid ama dadku ku ogaadaan ama dadku waa iska wada baqanayn at that time. And alxamdulilah waxba naguma dhicin. Anagoo ilaa iyo dhowr iyo toban qofa baanu iska dhiibnay Rome, Italy. Aanu niri ma tagayno Libya, meeshaan u soconay halkan aan iska dhiibaynaa. Marka waxay noqotay dadkii Talyaaniga inay arrin weyn ku noqoto oo may arag wax maaragtay sidaasoo kale isu dhiibayo dadee intaa la eg. Marka waxay yidhahdeen bal intaan xal uga raadinayno dadkan airportka ha joogaan. Airportkan almost 8 week baan joognay, laakiin dad badan oo Soomaaliya noo iman jiray, cunto noo keeni jiray, lacag noo keeni jiray adigu.
Xagee seexan jirteen?
Airportka dhexdiisa, airportka dhexdiisa. Marka kadib waxay yidhahdeen okay, qof walba haddaad qof haysato, qofkaasaan kuu release garaynayna oo kugu sii daynayna, qofkaasaa ku kaxaynaya. Marka aniga gabadhin adeertayaa joogtay, iyadaan raacay. Marka wixii adduunka igu qosol badnaa baan kuu sheegaya markii aan Talyaaniga tegay. Dadku way shaqaalay haayeen, gabdho way shaqayn jireen, guryahay ka shaqayn jireen. Marka way i geysay xaafaday deganayd ay iyada iyo laba gabdhood oo kale isla deganaayeen bay i geysay guri. Waxay tiri churchka kasoo quraaco, kasoo qade, kasoo cashee, guriga furiisa waa kaa, 3 cashaan kaa maqnaanaynaa. Okay baa idhi, fine. Reer magaal baana waxbaa iska celin karaa, see waaye, meeshana waa laba tallaabo. Marka waxay ilowday inayna ii sheegin summerka inaynan qoraxdu dhicin. Ani waxaan ka imi meel Soomaaliya qoraxda ay dhacaysa 6da maqribnimo.
Si fiican, halkana sagaalka tobankay dhacaysaa.
Summer time. Dee qoraxdii unba soo taagan, waa 6dii waa taagantahay, 7dii waa taagantahay, 8dii waa taagantahay. Oo meel waxaan idhi, dee malakumadka baa halka kusoo doonatay, you going to die, halkanaad ku dhimanaysa caawa, cidina kulama joogto, aabba kuma joogo, hooyo kuma joogto, walaal kuma joogo, oo hin sariirta hoosteedaan galay.
Intaad leekaydna?
19 maybe, 20, laakiin dee waa qof iska ciyaal maamo ahaa dee oon weligii dalkiisa Banaanka uga soo bixin.
Fiican. Dee yaroo guriga kasoo baxay,
This is my first time aan dalka ka soo baxo. Adigu gabadhii baa ii timi, waxay naa meeshan baase qoraxdu dhacayn, maxaad noo keentay, maxaad noogu sheegi weyday? Way iska oyday, waxay tiri, "I'm sorry, raalli how." Marka waxyaalihii ugu qosolka badnaa markaan imi halkaas taasay ahayd.
Marka Talyaaniga timi, maxaa kugu sii xigay noloshaada?
Soo Talyaaniga aanu nimid, markaanu nimi Talyaaniga de waxaan kasii rabay ma ahayn mustaqbal inaan sii joogo. Marka qolyo aan ilmaadeernaha waxay joogeen Ingiriiska. Marka waxay yidhaahdeen Ingiriiskan ku keenana, gaari baa Ingiriiska laygu soo geliyay. As you know, sidaad ogtahayba dee tareeno iyo basas iyo gaariyaba loo galaa. Marka af Ingiriistana waan garanayay, so marka waan iska qofkii markaa dee waxaad oranaysaa "Hello", waad Ingiriisaad ku hadlaysaaba.
Si fiican.
Marka wax dhibaataa maba aragba airportka. Marka it was aniga waxay ahayd wax fudud. Toronto nimid. Toronto markaa nimidna waa iska dhiibay halkaasaan markaa iska dhiibay. Meeshii ugu horreysay aan iska dhiibay waxay ahayd Canada, yeah.
Kadib Canada markaad timi, sideed nolosha u bilowday? Maxaa kula kulmay?
Canada waxay ahayd meeshii ay noloshu ka bilaabmatay, realitygu meeshu ka bilaabmay. Waa inaad shaqaysid habeen barkii. Dadkii markaa dadkii qaxi baa dhacay, dadkii waa soo guureen, waa lasoo kala cararay. Marka waxay noqotay inaan shaqeeyo, reerkii lacag u diro, hooyo iyo maaragtay dadkii iga dambeeyey.
Xaggee joogeen hooyihii xaafadda berigaas?
Marka waxay kasoo baxeen Kismaayo. Markaa yimaadeen ay kusoo qaxeen markii ay qabta ku dhacday meesha, Kismaayo kusoo qaxeen. Marka waxay noqotay inaan double shift galo oon iskuul tegin, waxba tegin, intaan sugayay maaragtay sharciga inaan shaqeeyo si aan lacag ugu diro maamada.
Shaqooyinkaad qaban jirtay wax ma ka xasuusan kartaa berigaas?
Shaqooyinka waxay ahayd meel telefoonada dadka qof baad wax ka iibinaysaa, telemarketing bay dhahaan halkan. Telemarketing buu ahaa. Markaasaa magacyada qaar adigu ma garanaysid, soo maaha? Brasilia, Brazila weeye. So Brazil anigu waxaan u akhrinayaa sidii Soomaaliga iyo kale. Marka Ingiriiskuna dee fluent kumaan ahayn.
Si fiican.
So magacyada markaasaa dadkii maba i fahmayaanba waxaan ku hadlaya qaarkay. Laakiin dee shaqada laguma siinaya haddaadan Soomaali ku hadlay, haddaanan Ingiriis ku hadlayn, sorry. Marka laakiin magacyadii waynagu adag innaga, magacyaan arki jirin oo kale waa meeshii ku yaala. Marka taas waxay wax iga yaabiyey. Marka waxay noqotay inaan magacyadii xifdiyo oo ninkii maaragtay supervisorka noo ahaa uu yidhaahdo magacana waa sidan, sidaa u aqri. Marka inaan sidii Soomaaliga iyo kale intaan u qorto Aan xifdiyo.
aad xifdido.
Marka magacyadaas oo kale igu adag inaan marba maaragtay practice fara badan ku sameeya. Hadhowta dee qofkii markuu kusoo waco magaciisiba aad tijabiso, wax naga tag buu koornay, waxba kaa iibsan mayne, la tag waxaad iibinayso. Yeah.
Markaa Canada markii aad tagtay aad noloshaa bilaabatay, waxbarasho ma ka gashay? Sidee se Canada xaggeed uga gudubtay?
Ha, so Canada waxbarasho kama bilaabin, waan shaqaynayay run ahaantii. Marka waxay noqotay inay maaragtay noloshii de waa khasab, waa inaad shaqaysid un because dad baa ku sugaya. Shaqo, shaqo, shaqo. Laakiin sharcigii baa igu yara dheeraaday. Sharcigii markuu igu dheeraaday waxay noqotay waxaan inan inadeerkay aan isguursanay. Adigu dee isku cida inadeer aan odhan, isku cidaan nahay. Marka isagu Atlanta joogay, so markaan Atlanta isku guursanay, mar Kanadaan isku guursanay, marka isagaa Maraykan i keenay. Maraykan markaan nimid, markaasayba noqotay in maaragtay sharciga isla markiibaan helay, sababtoo ah qof citizen ah baad guursaday.
ayaa
Ha, qofkii markaas guursataan sharciga isla markiiba ay kusoo saarayaan.
Waa sidaan damacsanahay.
Oo sida ugu iisisan. Marka Atlantaan usoo guuray, Atlantaan imid, Atlantan maaragtay ku dhalay saddex caruura oo hadeerta maasha Allah dad waaweyn ah. Halkaa ayasaanu deganeen. Laakiinse waxay noqotay noloshii Atlantana shaqo, caruur, lifekiiba wuxuu ka dhammaan waayay cycle. Marka aniguna always waxaan rabay inaan waxbarashadayda dib u sii wato.
Si fiican.
Because aabba mar walba wuxuu nagala dardaarmi jiray, qof kasta wixii aad leedahay ama material ah ama hanti ah waa lagaa dhexlaya. Waxa kaliya lagaa dhexlin waa waxbarashadaada, godkay kula gelaysaa. Marka make sure inaad mar walba aad waxbarashadaada sii wadato. Kulligaa nagula dardaarmi jira haddaan nahay ama aniga ama walaalahay ama ilma adeeraday. Marka waxaa idhi inaan maaragtay wax bartaan rabaa.
Dardaaranka xijiyaan.
Haa, marka Atlanta is waa meel aad u adag weeye, you can't, waxbarasho ma jirto. Marka waxay noqotay inaan idhaahdo talow maxaan sameynaa? Marka abtigay baa wuxuu u guuray Maine 2003, 2004. Markaasuu marka waa isla hadli jirnay mar walba. Marka wuu ogaana dee inay hamiyadeeda ay aada ugu jirtay inaan iskuul ku noqdo. Marka wuxuu yidhi, "Deeqay, haddaad doonaysa inaad iskuulka ku noqoto, Maine kaale. Maine baa meel wanaagsane, iskuul baad gelaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waad shaqaynaysaa, ciyaalku waxay ku tegayaan iskuul fiican, stillna waxaad haysanaysaa time fara badan aad wax kale ku qabsato."
Atlanta waa shaqo iyo caruurta aad daycareka geynayso, waqtigii maalintii intaas ku dhamaanaysa, sababtoo ah traffic waxaa jira 3 saacadood halkaana kusii haysanaya, haddana saddex kale kusii haysanaya. So timekaba cycle buu kugu noqonayaa, time is finished. Marka waxaa ma meel intaan school tago oon shaqeeyo oo ciyaalka haddana kasoo qaaday iskuulka baan weliba time kale sii jiraa, maba dhici karta oo Maraykan ku taala, is impossible. Adigu kaale buu yiri, eeg. Marka waan tegay, waxaan aaday Lewiston, Maine. Waa meel tuula ah hadeerta de waa shidanta de Soomaalidii waa shidee. Waxay ahayd 2004, meel de iska dead town. Marka markaad ka timaada Atlanta oo meel shidan oo wanaagsan oo beautiful ah, aad timaadid Maine, Lewiston oo gebigeeduba magaalo tuulo ah, waad yaabaysaa.
Magaalo yar oo tuulo ah.
Marka waan ka helay, sababtoo ah ta keliya aan uga helay waxay ahayd dumar badan oon saaxiibayn oon isnaqaaniyo reer Atlanta ahaa baa usoo wada guuray meeshaas. Markaasaan okay, meeshan waa meel lagu noolaan karo, dadkani hadday kasoo guureen ay halkaa joogaan is good. Marka 2005 baan usoo guuray Lewiston, Maine. Wallahi waanu ka helnay. Town ha iska ahaado, maaragtay, magaalo yar iyo tuulo yar, laakiin way fiicneyd. Waqtigaaga waxaa noqotay shaqo fiican baan helay, shaqo kalaan ka helay City of Portland, Portland, South Portland baan usoo guuray 2008kii. Marka maasha Allah, it was good.
Waxbarashadaadiina waad heshay inaad bilowdid?
Waxbarashadii haa, shaqo fiican baan helay. Shaqadii fiicneed markaan helay waxay noqotay inaan iskuul aado. Masters of Development Practice baan ka sameeyay University of New Hampshire. Waan kasoo qaatay masters degree. Marka waxay noqotay inaan la shaqeeyo dad. Marka dadka la shaqeynaysidna you have to have, maaragtay, something aad dadkii kula shaqeyn kartid. Kasa waxaa yidhi, alla ilahi, waan haddana iskuulkii ku noqdo on social work degree soo qaato. So iskuulkan ku noqday, masters degree of social work baan soo qaatay. Marka maasha Allah, marka haa.
Goormay kugu dhalatay markaa inaad isu soo sharaxdo maayirka ama duqa magaaladaasi?
So waxaa ka horeysay duqa magaalada inaan horta sideedaba aan office u cararo, public office. Aniga weligays ma lahayn waxaad u cararaysaa elected official baad noqonaysaa, laakiin weligay waan jeclaa inaan dadka, maaragtay, u sheego rightska ay leeyihiin ama xuquuqda ay leeyihiin, sida inay voteeyaan oo kale. Dad fara badan oo immigrant aan lasoo shaqeeyay oon idhi waa inaad marka aad noqotaan US citizen isla markiiba is register garaysaan si aad ugu voteysaan governatorihiina, city councilkiina, school boardkiina, all the way to madaxweynihiina. Marka educationkaasaan gadaal kaga jiray always, dadka halkaasaan ka caawin jiray. Marka marna madaxayga kuma soo dhicin inaan, maaragtay, anigu aan office u cararo, never ever. Marka waxay noqotay markii 2016 uu Trump uuna qabsaday, uu yiri immigrantku wax nool ma aha, wax jira ma aha, waa wada waxan. Xataa uu noogu yimi Maine oo wuxuu yiri Soomaalidu waaba dad xun weeye, waaba Trojan horse bay ku dhex jiraan buu yidhi, hal mar bay idinkaga soo baxayaan, markaasay wada cunayaan saa u dhantihiin, xataa sidaa oo cadaana. Marka waanu ku mudaharaadnay, waxaanu niri anagu dadkaas ma nihin, sidaa ma nihin, dad fiican baanu nahay, dad shaqaystaan nahay, dad waxaanu nahay ah macalimiin, dhakhaatiir, injineero, social worker, macalimiin, maxaa la yidhaahdaa, digitooro waabaanu nahay, waxaas oo dhan. Maaragta, wuxuu sheegay ninkan waxba kama jiro. Marka dad badan oo cadaan oo reer Maine aad bay noola safteen si wanaagsan. Marka taasaa iga yara xanaajisay run ahaantii oo xanaaq igu dhalisay. Marka waxay noqotay inaan dib isu eego, idhaahdo office allele hadeerta waad u carari kartaa, sababtoo ah dumarku badankoodu isma yidhaahdaan office u carara, because waxaad ka fikiraysaa qof dumaraad tahay, caruur baad haysataa, waxyaala aan jirin baad iska dhaadhicinaysaa.
Sidee baad u maamuli jirtay caruurta iyadoo mas-uuliyad ay tahay iyo mas-uuliyadda marka officekaad u cararaysa?
Ha, adigu alxamdulilah, hooya ay la joogtay, maaragtay, family members baa nala joogay. Marka ciyaalka kama warwareen marnaba, marnaba kama warwareen. Ee waxay ahayd aniguunba, maaragtay, niyadeeda iska dhaadhiciyey inaanan samayn karaynin, because societygii baa odhanaysa dumar baa tahay, ma samayn kartid.
Si fiican.
Keliya maaha Soomaaliya iyo Afrika in dumarka la yidhaahdo, Maraykankuba waa sidaa, they are like that 100%. Marka adigaa iska dhaadhicinaya. Markaas hadda waxaa leedahay anigu khibrad ii gaara ma haysto aan officeka ku cararo, laakiin waxaan idhi okay, maxaan taa isaga hor joojin karaa? Training baan sameeyey 6 bilooda oo sida office elected official loo noqdo oo la dhaho Emerge Maine. Kaasaan galay. Kaa markaan galay waxaan idhi okay, Hadda excuse ma haysatid. Hadduu office ku banaanaado, waa inaad u cararto. Laakiin nasiib darro, office bannaan districtgayga ma jirin. Kulle wuxuu ahaa qof baa ku wada fadhiyey. Marka nin aniga districtgayga ka ahaa city councilka oo 3 sano lasoo doortay baa hal sano markuu dhameeyey, labadii sane dambe yidhi ma rabo.
Wuu ka Tegayaa.
ka tegey. Ha, markaasaa dadkii aan aqaanay oo dhan, cadaana oo muslin oo gaalo oo cid walba, ay yidhaahdeen, "This is your chance. Waqtigaagi waa hadda, waa inaad hadda u cararto right now. Ha seegin chancekan kusoo maray." Marka waxaan de anigu kaligay mihi, reer bayaan leeyahay, reerkan lasoo sheekaysanaya bulukaadi ciyaalkii. Marka yarkayga weyn, maasha Allah, Siciid, wuxuu yidhi, "Hooyo, qof dumaraa tahay, number one, qof madow baa tahay, qof muslinaa tahay, waliba muslimkii waxaa ku dheer xijaab baad xidhanta. Marka hadda timekan aynu joogno ee Trump time, I don't think inaad samayn karto. Iska daa, because dadkan waxay kugu sameyn doonaan lama yaqaano." Okay baa dheh, taas waa one idea, halkaa inoo dhig. Labadii yaryaraa baan iyagana weydiiyey. Marka waxay yidhaahdeen, "Haddaad adigu sameyn, yaa samaynaya? Haddaad hadda adigu bilaabin, yaa bilaabaya? Because qof baa la rabaa inuu jidka sii bilaabo. Chancena hadda waad haysataa, waa inaad samayso adigu hadda." Marka waxaan de, sheekhu haddaba waxa weeye waa dimuqraadi gurigii, majorityga kaa fara badan.
Majority-ga waa raacaya.
Majorityga la raacaya. Marka waxaa aniga markaa fursadda iisii ogolaaday dad badan oon la shaqeeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay, ama hadday ahaato inaan volunteer u sameeyo, ama hadday ahaato inaan board u fadhiisto, ama hadday ahaato inaan la shaqeeyo, oo cadaan iyo muslim iyo cid walba isugu jira, baa waxay yidhahdeen, "Annagaa ku garab taagna. Adigu wax kale ma samaynaysa, albaabkunbaad garaacaysaa. Hadday noqoto Facebook, annagaa kuu sameynayna. Hadday noqoto website, annagaa kuu sameynayna. Hadday noqoto social media, annagaa take care garaynayna."
Wax kasta oo kaa
gaadhiga xataa ha annagaa ku kaxaynayna. Adigu dadkuun la hadal, constituentkaaga la hadal bes. Marka sidii baan ku guuleysanay, alxamdulilah. Ninkii iga soo horjeeda wuxuu ahaa nin Trump supporter ah oo 400 oo sano reerkooda deganaayeen South Portland, magaaladan ka cararayay, oo districtga aan anigu hadda u cararayo uu maaragtay isaguba uu deganaa muddo dhowr iyo boqol oo sano reerkoodu deganaayeen, right? So marka waanu ka badanay, alxamdulilah, double numbers baan kaga badanay. Marka saasaan ku galay city councilka.
Si fiican.
Marka city councilka markaan soo galay, dadka ku jiray city councilka dad xun ma aha. Cadaan ha ahaadaan, laakiin dad xun ma aha. Ee qof maaragtay Afrikaana ama immigrant Ha, oo soo galay, waxay yidhaahdeen waa wax wanaagsan.
oo chance ka raadsada.
Marka laakiin nolosheena ma garanayaan. Waa inaad mar walba u sheegtid, mar walba aad toosisid, mar walba aad saxdo. Marka sidaasay maaragtay ay aan ku galay halkaa. Marka su-aashaada weydiisay waxay ahayd mayornimada. Anaga cityga, magaalada iyadu waa magaalo yar, waa 26,000 dadka deganba. Marka mayorka dadku ma soo doortaan. Mayorka toddobada city council baa sanadkii marba mid noqdaa, sanadkii marba mid baa noqda. Haddii laba isu cararayaan, saddex wada cararayaan, saddexdaas kii xoog badan waa loo vote-eynayaa.
Si fiican.
Ha, marka waxayba noqotay marka anigu idhi waan u cararayaa mayornimada this year, cidna igama soo horjeesan.
Qof kasta uu ku codeeyay.
Qof kasta wuxuu yidhi, "Anagu adaan kaa dambeynana." Marka sababta aan taa u idhi baan kuu sheegay. Mayornimadu easy maaha, waxaa tahay wejigii magaaladoo dhan.
Si fiican.
Haddii business la furayo, adaa taagan. Haddii booliiska lala hadlayo, adaa taagan. Haddii fire departmentka wax leeyahay, adaa taagan. Ta keliya aan u sameeyay waxay ahayd, marka qolka aanu ku jirno councilka, council chamberska, dadka meesha safan oo dhan ee mayorada soo wada ahaan jiray waa niman cadaana u badan. Kadib baa waxaa bilaabmaya dumar dhowr fara ku tirisa oo iyaguna cadaana. Qof madow kuma jiro, qof muslina kuma jiro, qof soo galootiya kuma jiro. Marka waxaan deeqay caruurta iman doonta madowga ee maaragtay cityga soo booqan doonta, ilaan iskuulaadka ciyaalka inta lasoo kaxeeya cityga la keenaa oo lagu soo wareejiya, tour loogu sameeyaa.
Si fiican.
Waxaan doonayaa hadday noqdaan gabadh yar oo muslimada oo maaragtay elementary ama middle school ama high school hadday timaado, inay tiraahdo, "Alla ilaa qof muslina halkan Joogay oo sawirkiisa aan arkaa."
jooga. Anna waan samayn karaa.
Anna waan samayn karaa. Saasaan ku sameeyey.
Si fiican.
Saasaan u sameeyey. Marka sawirkay halkaas noogu dhegan yahay.
Imise sanaad markaa, maasha Allah, imise sanaad markaa xilka haysay?
So xilka city councilka waa 3 sano. Marka saddexdii sano hore waa tii laysoo doortay, 3 sano labaad baa laysoo doortay. Marka saddexdaas sano gudahood baan hal sano mayorka ahaa magaalada. Marka waa one year, qof walba one year term buu leeyahay. So waa one year term buu ahaa.
Si fiican.
Markaad xilkii maayarnimo aad dhamaysatay, ama aan idhaahdayba si guud dowladda hoose, xaggaad uga gudubtay siyaasadda?
Marka siyaasadda waxaan uga gudbay dhinaca xildhibaannimada ama state representative ay yidhaahdaan oo houseka ah, guriga. Marka laba waxaa jira house, oo midna waa houseka, midna waa senatka. Marka housekaan u cararay, gabadh aan aada saaxiib u ahayn baa iyadu markii hore noo ahayd house representative. Marka iyadu waxay tiri, "I'm not running maaragtay this time, waan daalay, ma sameynayo." Marka waxay tiri, "Deeqoy, adigaan ku endorse garaynaya, adiga qof aan ahayn isma ori isma lihi maaragtay wuu qaban karaa shaqadan."
Ma cararaysid.
Marka waxay shaqadan waa mid weyne, maad iga daysateedan yare iska dowladda hoose aan iska joogjooge. Tiri, "Ma jirto, tan baad samaynaysaa, waynu samaynaynaa." Okay baan ku yidhi, let's do it. Sidee loo sameeya? Marka waxay tiri, maadaama primarygii la uu soo socdo, Democratic Partyga magaaladeena baa adiga kusoo dooranaya. Marka waxaan, okay, waa fiicanta, waaba yartahay, waaba dhibaata ma jirto. Hadhowna November kolley qof maaragtay Republican ah kula tartami doona. Marka takaana waynu de markaynu gaadhnaynu leenahay waxaynu ka odhan karno. Okay baan, that's good. Marka tiyo sidii laisku ogyahay baa gabadh cadaan oo isnaqaanay tiri, may may may, naagtan keligeed uma cararayso, anigaa la tartamaya, aniguna waan rabaa booska. Waa lala yaaba, waxay war waa sidee, maxaa, waa caadi, let's do it. Marka labadayadiiba waanu tartamnay. Dadkii isku soo baxay waxaan ilaa iyo adigu dad 100 qof gaadhaya camal, toddobaatameeyo anigayba ii socdeenba inay ii footeeyaan, laakiin qaar baa waxay noqdeen baadhiyo kale ama aan xaafadda deganayn, ilan districtgaas unbay u footeyn karaan.
Waa run, Haa.
moogtahay. Marka adigoo alxamdulilah ilaa iyo waxaanu helnay ilaa iyo 50meeyo votekii, iyadii gabadhii cadeedna 11 bay heshay. Marka halkaasay noqotay in anigu maaragtay November ballotkii aan anigu Ahaa anigu aan helo, oo markaa nin Republican ah ila tartamay, isagana waxaan kaga badiyay ilaa iyo I think 68% vote ka helay, oo haddana dee nin cadaana oo meesha deganaa wax badan.
Ka qaadato.
Marka hadda labadii sano way noo soo dhamaatay, alxamdulilah. Haddana primarygan ku primary maan lahayn, hadeertona November baan haddana ballotka ku jira, insha Allah.
Marka hankaagu waxa weeyaan weli inaad sii wado ood booskii mar labaad u cararto.
Yes.
Aniguna guul baan ku rajeynaya iyo intayna daawanaysaa.
Insha Jazaak Allah.
Waxaa jira marka ay Maraykanka siyaasadiisa loo tartamayo, dadku albaabay garaacaan, dad bay u tagaan kala duwan. Ama si guudba markaad cid u shaqeynayso, sheekooyin la yaab la dadka soo mara.
Waa run.
Ma xasuusan kartaa mid iyo laba sheekooyinkii la yaabka lahaa ee kaa soo mara, ama xilligaad maayarka ahayd ha ahaato ama iminkood xildhibaan tahay ha ahaatee? Sheekooyinka wax ma ka xasuusan kartaa?
Ha, so adigu waagaas markaan albaabada garaacayeen rabay inaan city councilka noqdo, dadku aad bay u kacsanaayeen oo Trump bay kasoo horjeedeen. Marka way rabeen qof maaragtay ka duwan dadkii hore inuu maaragtay office u cararo oo maaragtay uu ama xil hoose hadday noqoto dowladda hoose ama dowladda sare uu noqdo. Way jeclaayeen. Marka laakiin waxaad arkaysaa dadka qaar rabin inay waxba inaynan votekooda kusiin ama kula hadlin. Waxay ku odhanayaan, "Magaalada ma degani, haddaan usoo guuray, register maana noqon weli." Qaarna waxay ku odhanayaan, "Waan ku faraxsannahay inaad u carartay, waan ku voteynaya, anaana ku voteynaya anytime." Laakiin wixii ugu qosolka badnaa markaan mayorka noqday baa islaan maalin soo wacday, islaan cadaan oo aan is idhi adigu ilaa iyo 75, 80 jir camal weeye oo aada u xanaaqsan. Waxay tidhi, "Ilaa iyo 5 sanaan wacayay waxa cityga ka shaqeeya, reer dariskaygaaba waxay haystaan diiq ama diig haddaba si dadku soo yaqaanaan. Subaxii ma seexdo, qayladiisa nafta ii keentay, qof weyn baana." Waxaan idhi, "Haye, xaq uma laha inay diiq haystaan, sharcigu ma qorayo diiq inay haystaan, doorooyinka ama digaaga kaliya inay haystaan weeye." Okay baan anaa kuusoo ogaanaya. Nambarkeedaan ka qaatay, magaceedaan ka qaatay, isla markiiba waxaan wacay ninka city managerka ah. 5 sano baan qaylinayo lahaa maaragtay ay diiq baa dhibay.
Si fiican.
Sidee weeye? Marka wuxuu yidhi, "Anaa soo eegaya, anaa soo eegaya." Isla markiiba wuxuu wacay qolyaha haysta dhinaca xawayaanka iyo maaragtay u qaabilsan. Markiiba islaantii diiqii waa laga qaaday, waa laga kaxeeyey. Tiyo ordaysa ay soo wacday, "Waad mahadsan tahay, my mayor, hadda laga bilaabo adiga maa cid kaloo ma footeynayo."
Waayo diigii baad iga kaxaysay.
Waaga diigii baad iga kaxaysay, qayladiisa iyo waan seexdaa hadda, alxamdulilah, saan u seexda kaala iska arag bay ku leedahay. Marka waxyaalo badan adigoo filaya in maaragtay dadku ay kuusoo yeeraan ama housing maaragtay dhibaatooyin housing aa jira ama Maar sharciyo kale, Maba isfilinayninba inta qof kusoo wacinu ka odhanaya diiqiga ilaali.
Sharciyo.
Marka waxyaala yaryar oo basiida dadka kusoo wacayaan sometimes ay ka odhanayaan, maaragtay, waxna iga hagaaji, laakiin iyaga wax weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay. Maalin walba kusoo wacayaan, "Thank you." Card yar baa lagu soo diray, lagu odhanaya, "Thank you, aad mahadsan tahay." So,
Wadanka Maraykanka aynu ku noolnahay waxaa jira dhalinyaro badan oo han siyaasadeed leh oo raba inay u cararaan meelo kala duwan ama boosas kala duwan. Maxaad maanta kula talin lahayd ood odhan lahayd waxaa samee, ama maxaad dhihi lahaydba si guud haddaad doonayso inaad siyaasadda mustaqbalka Maraykanka aad wax ka leedahay, sidaa iyo wadadaa raac?
Hay. Ha, koley aniga run ahaantii dadka maaragtay dhalinyarada dad aad aan u jeclahay weeye. Sababta aan u jeclahay dhalinyaradana waxa weeye waa mustaqbalkeenii, ama aynu joogno dalkii ama aynu joogno dalka dibadiisa, waa mustaqbalkeena weeye. Marka dad fara badan, dhalinyaro fara badan baan la hadlaa mar walba oon idhaahdaa, anigoo maaragtay qof weyn ah, xijaab weyn xidhan, accent leh, ama maaragtay luqadda Ingiriisida xataa maaragtay sometimes ciyaalkayga way saxaan, sidaa ma aha waxaad ku hadlaysa, hooyo. Idinka laakiin halkan aad ku dhalateen, waad kusoo barbaarteen, accent ma lihidin. Haddii aydan idinku maanta maaragtay aydan ciyaalka intii kale aydan u furin jid, berrito waxaynu noqonaynaa dad maaragtay anigoo kale waxaan noqonayaa qof maaragtay aan arrinteedii kasoo bixin. Ha, marka aniga waxay tahay aimkaygu waxa weeye inaan ciyaalkan aan idhaahdo baraarujiyo. Anigoo maaragtay accent leh, haddii aan intaan city council noqday oo mayor noqday oo maxaa la yidhahdaa aan noqday state rep, adigu maxaad noqon kartaa wey oo dalkan ku dhashay? Waad kasii weynaan kartaa, wax kasii fiican baad samayn kartaa. Marka mar walba waan la hadlaa maaragtay youthka oo maaragtay dhalinyarada waa dad aad maaragtay igu dheer aniga xaggayga.
Nolol badan baad soo martay, marxalado kala duwan oo aan odhan karo tahriib baa ku jiray oo waxbarashaa ku jirtay oo halgan baa ku jiray. Xildhibaan Deeqay, maanta haddii lagu odhan lahaa noloshaada buug ka qor, buuggaana ciwaan u samee, ciwaanka buuggaad u dooranaysaa muxuu noqon lahaa?
Waa su-aal weyn, waana ka fikiraya horta run ahaantii. Dad badanna way ila hadleen oo maaragtay u badan cadaan oo yidhi maaragtay buug waa inaad qorto, buug qor, buug qor. Anta muddo ilaa iyo 2 sano hadda ah. Marka haddii aan si fiican uga fikiro su-aashaada, waxaan isleeyahay buugga waxaad ugu magacawdaa maybe Deeqa Dhalac iyo nolosheedii. Gaaladuna waxay yidhaahdaan, ama dadka cadaankii waxay yidhaahdaan biography.
Si fiican.
Ha, marka Deeqa Dhalac hadeed adigu laakiin dee Ifraax, Farxay, sorry, aad ii hayso magac wanaagsan, dee waan
Magac ayaan laynaga xadine, hadhow marka waraysiga dhamayno ayaan kuu sheegayaa.
Bas weeye, way xidhan tahay.
Buuggaagaana waxaan diyaar u ahaa inaan ka qayb qaato, noqdo dadka hadday tahay dad Soomaali u bedelayso, qaybtaas inaan si weyn kaala qayb qaato.
Maasha Allah. Ha, me waana wanaagsan tahay, sababtoo ah dad fara badan oo ilaa iyo saddex qof ah baa bugaag naga qoray oo aniga chapter mid waliba chapter maaragtay u gaar ah waa aniga igu soo qaatay. Marka halkaa waxay ku tusaysaa inaan buug qoro.
Inaad adiga xilligii buug aad qori lahayd ay taagan tahay.
la joogo.
Ugu dambeyn barnaamijkeenii waa guntii iyo gabagabadii. Maxaad doonaysaa inaad noo sheegto ama aad nagaga tagto?
Walaahi run ahaantii horta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad iisoo dhaweysay iyo maasha Allah showgaaga aad baan ugu faraxsanahay inaan ku imid. Waxaan rabaa inaan maaragtay u diro fariin dadkeena Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan. Horta aan idhaahdo bale ciid wanaagsan. Shalay ciid bay ahayd, waa iska ciid ilaa iyo inaga week bay Maalmaha soo socda oo dhan ciid mara, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Maalmaha soo socda.
Waxaana idinku boorinayaa baan odhan lahaa dalkiinii u shaqeeya, dadkiina u shaqeeya, waxaad qabsataan oo maaragtay dalkiina idinka soo bixi kara sameeya. Kuwiina soo tahriibaya raba inay tahriibaan sameeya haddii ay safe idin tahay ama idin wanaagsan tahay ama uu idinkugu jiro maaragtay maxaa la idhaahdaa wixii dani idinkugu jirto sameeya.
Dani.
Laakiin midda kaliya aad ogsoonaanaysaan waxaa weeye inaad wax tartaan dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba.
Waxaan ku dari lahaa un weliba qofka Soomaaliga ah inuu yahay safiir matala dadkii kale Soomaaliyeed. Hadduu wax qasana, dadkii oo dhan buu magacoodii qasay. Hadduu wax hagaajiyo sidaadana, Soomaalidii oo dhan buu madaxoodii kor u qaaday ama guud ahaanba dadkii muslimka.
Aad iyo Maasha Allah, waad aad baad ugu mahadsantahay inaad taa ii soo xasuusatay, sababta oo ah meel kasta oon tago waxaan huwanaya magacii Soomaalida. Marka waan is ilaaliyaa.
Inaanan maaragtay wax xun ama wax maaragtay la odhan karo qofkaasi Soomaali buu ahaa, waxaa ku hadlay inaan nala odhan, oo maaragtay mar walba aan koofiyadda Soomaalida aan gashanahay.
Dhagxumaa lagaa soo sheegay.
Waxaan rabaa inaad ogaataan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Deeqa, waan kaaga mahad celinayaa.
Waad mahadsan tahay, Farax.
Barnaamijkayga Bandhiga Farax inaad marti iigu ahayd.
Maasha Allah.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin idinkuna. Barnaamijkan Bandhiga Farax waxaad ka daawataan Xogmaal Media, YouTube-kooda, TikTokooda iyo Facebookooda. Sidoo kale waxaad ka daawataan Bandhiga Farax barnaamij pagekayga Facebook ee Farax Dayaxweera iyo TikTokaygaba. Waad mahadsantihiin.